Daawadayaashan hadda oo barnaamijka nala fadhiya, Ambassador, hay si naxariis leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ah ee RTN sida fursadda wanaagsan leh uu u noo siinayo su-aalaha inaan usoo gudbino dadweynahana daawanaya amana dhegeysanaya. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood dhiibto. Saddexda su-aal ka horna waxaan rabaa hal ra'yi inaan ka hadlo oo ra'yigayga anoo soo gaabinayo. Ra'yigu waxay tahay, dowlad markay federaal noqonayso, gobollada markaa federaalka ah waxay federaal noqon karaan markay dhaqaalaha ku filan ay haystaan, gobolba gobolka kale dhaqaalihiisa uu ku filan yahay, uusan uga baahnayn. Isku filnaansho gaara ma leeyahay Soomaaliya? Goboladoodu isku filnaansho gaara ma leedahay? Waa su-aal. Labo, ragga diidaya ee hadda la leeyahay waa dowlad goboleedyo ama maamul goboleedyo diidaya in laga xoreeyo dhibaatada saameynta ay ku haysa Al-Shabaab, ayaga wadankoodu ma nadiif bay uga yihiinoo Muqdisho kaliya hay saameyntu ku eg tahay, oo iyaga meel ay soo nadiifiyeen oo dowlad ay ka dhigeen oo baraaro ay ka dhigeen ee wanaagsan may ku jiraan, oo waxay leeyihiin idinkaa xun saameyntaana soo gaarsiinaha, mase kursiga ay ku fadhiyaan baa la rabaa in loo nadiifiyo oo iyagu laftirkooda ogaadaan? Tusaale, maamulka Jubbaland markaad soo qaadato, ma tegi karaa saddexda gobol uu haysto? Ma ka arrimi karaa? Jawaabta waa garanta kartaa wax kaaga soo baxaya. Koonfur Galbeed iyada laftirkeeda inta ay ka arrimiso ma isdhihi kartaa way ka arrimin kartaa? Baraawe oo hadda si ku meel gaara ay u tahay magaalo madaxda, si xuriyada ma ku tegi kartaa? Waxa marka ka jira yaa ma garanaysaa xamilaya? Taas waa maamul goboleedyada su-aasheeda. Markaan usoo jeesto xagga dowladda, dowladdu dagaal markii la yidhaahdo, Soomaaliya mid bay ku fashilantay oo aanan loo salgaarin, aanan khubaro inta la isugu waco oo wax bartay. Adduunku waxaa jira markay howl la qaadaya in brofesaro laga tashado: war arrintan maxay leedahay dhibaato, maxay leedahay faa'iido? Dagaalkan hadda taagan ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay, aniga waxaan qabaa ka ra'yi ahaan inuu ku degdegay, aysan ahayn arrin hadda loo taagan yahay. Su-aashaasi waxaan ku keenayaa oo aan u leeyahay, haddii dagaalku uu hadda uu qaado, capacity ma haystaa dadka shacabka ee dagaalka uu gelinaya ee dhalinyarada ah ee maantay raba inay la dagaalamaan argagixisada? Markay soo dhaawacmaan, yaa diyaar u ah oo dowlado saaxiibo ah u ballan qaaday in lagu daweeyo? Ma haystaa? Waa kow. Asaga ma ku filan yahay oo ma isdhihi karaa dadka meesha kusoo dhaawacma, ma garanaysaa, dawadoodii iyo capacitygoodii yaan hayaa? Ma jirtaa? Waxaa jira dad hadda maantay Nairobi nala jooga oo ciidanka xoogga dalka usoo halgamay ee u dhaawacmay, maantana Nairobi lagu kala iloobay, Faa'iisa Wadani looga tagay. Qof maantay aanan loo saameynaynin aysan jirin. Haddii iyadiina ay tahay inay u gurmadaan, hadday rabaan inay
Waxaan safaaradda damaanad qaaday, waxaan maqlay in iyadana arrimaheeda loo dhammayn raba laakiin.
Maya, haddii ay rabaan inay bulshada u adeegta arrimaha humanitarianka, ragga u adeega hadday rabaan inay ayaga u adeegaan, waxaa maqal ku hayaa inay hanjabaad ugu imaaday iyaga oo la leeyahay arrintaas dowladda gacanta ku jirta, idinka waxba ha faragashanaha, oo ayagana aysan u gargaari karin, dowladdiina gargaarkeeda saxdaan loo jeedin. Markaan kasoo reebno Markaan kasoo reebno walaalkeena Cali Bagadi oo asaga isxilqaamay si sharaf leh.
Mahadsantahay. Laakiin waa dowladdu ka tirsan yahay.
Dowladdu ha ahaado, dowladdu ha ahaado, laakiin saas ay tahay.
Waa mahadsantahay.
Taasna waa su'aal kale.
Ay, waa mahadsan tahay.
Su-aashan ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxay tahay, maantay waxaa jooga Muqdisho Sheekh Umul baa jooga. Diini taada lagu siinaya okaada waqtigeygaysii. Haddaa campaign gaar ku jirtana waa gooni. Waxaan leeyahay, ma garanaysaa, maanta Sheekh Umul wuxuu joogaa Muqdisho iyo Cali Begadi siihayaha safaaradda Soomaaliya. Waxay u joogaan dhibaatadii bil kasoo wareegatay 14-ka Oktoobar. Dhibaatada saameynta ay u tageen, waxay u tageen jiirjacayl iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gurmadkii abaaro ay gaarsiiyeen dhaqaalihii. Madaxweynaha ma wuxuu nala doonayaa in maalin kasta saas noola soo gurmado, dadkeenana dhaawacay galaan, mase budget buu hayaa oo dadkan haddii ay la dagaalamaan uu ku xalin karo?
Laakiin Dowladdu kharashaad badan ma hayso, mararka qaar in shacabku ay kaalmeeyaan wax dhiba ma ku jiraa ra'yiga dadka qaar?
Laakiin waa inay kalsooni laakiin waa inay kalsoonidaas ay siisaa dowladda iyo shacabka.
Shukran.